Dhallinyaradan oo ah kuwo ku howlanaa ka shaqaynta dhirinta iyo bilicda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug sanadihii u dambeeyey, sidoo kalena xilligani deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ay ka jirto neecawda barwaaqada iyo horumarka, taa oo ku timid howlgallada xoreynta argagixisada, ayaa waxaa maanta dhallinyaradan isxilqaamayaasha ee gobolka Mudug waxa ay dhirbeeris ka sameeyeen xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, taas oo dhowaan la hirgeliyey. Dhirtan oo gaaraysay ilaa 50 geed oo isugu jira qaybo kala duwan ayaa waxaa munaasabadda dhirbeerista goobjoog ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qaybtooda Galmudug. Maayer Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ugu horeyn ka hadlay dhirbeerista maanta ay dhallinyaradu ka sameeyeen xarunta ciidanka NISA ee Gaalkacyo ayaa bogaadiyey, isagoona sheegay in ay qayb ka tahay horumarinta deegaanka, sidoo kalena dhirtu ay faa'iido badan u leedahay bulshada.
Bare inaan dhirbeeris ka samayno, dhirtan aan ku wareejino. Qaybtii koowaad waa beernay, waa ujeedaan quruxdeeda iyo runtii si ay u caga dhigatay, maasha Allah. Inta kalena taliya waan ku wareejinaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada horseedka, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya xanaanada iyo go'aan ku haynta runtii dhirta oo waqti badan geliyey, geedo badan maanta lagu nacfiyayana soo beeray, haddana xaruntii lagu xanaanaynaya noo haya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Halkaana kasii wadnaan rabnaa sidaas la mida. Hadda waxaa kaloo la dhisay saldhig booliis oo runtii meel lafdhabara laga dhisay. Taliyaha qaybta iyo taliyaha maaragtay hormuud buu ahaa iyo dhammaan taliyaasha saldhigga, oo asagana runtii meel lafdhabara ku yaalla. Asagana sidaan si lamida waxaan rabnaa inaan soo qaramayno geedaha lagu qarameeyo. Geeduhu waxa ugu muhiimsan wey. Saaka intaa geeda aan beernay Ilaahay dartiis haddaan qalbiga naga xumaan, waxa weeye ajar weyn baa ka helay.
Barre Sheekh Siciid oo ku hadlayay magaca dhallinyarada isxilqaamayaasha ayaa isaguna tilmaamay.
Gaalkacyo Cabdiraxmaan Xasan, waxaan soo booqanay xarunta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ay ku leeyihiin. Marka hore horta waxaa ugu imaanay inaan uga mahad celino shaqada baaxadda leh oo ay gobolka ka hayaan oo amniga ay sugayaan ayaa uga mahad celina ugu imaanay. Marka kale waxaan rabnaa inaan ku wareejino dhir aan ugu talagalnay inay ku qurxiyaan goobtan oo ay deegaankana biliciisa ka qayb qaadato, ayaguna ay si gaar ah ugu nacfiyaan. Dhirtaas ayaan rabnay inaan ku wareejino, sidaas oo kusoo booqo.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ka muuqanaya horumaro dhinacyo badan taabanaya, taas oo qaybteed ay ku timid nabadda iyo amniga iyo sidoo kale xoreynta kooxaha khawaarijta, iyadoo haatan deegaanada kooxdaasi laga saarana la rajeynayo in dhallinyaradani ay geeyaan dhirayn si bulshadu ay uga faa'iidaystaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.